Kusoo dhawaa Xamdi Home Decor ee routine-kii ugu horeeya sanadka. Jabkii adduunka igu dhacay, gurigeygii waa isku dhex waashay. Bal wasaqdayda ila arka iyo xaaladdu siday iigu xun tahay maanta.
Go-aanka kuugu adkaay ee aad sanadkan qaado muxuu ahaa? Suuse kuu saameeyey? Aniga go-aanka iigu adkaay ee aan sanadkan qaado, qof bini aadana qaado, ayaan sanadkan ku dhiiraday inaan qaado.
Midilaabtu doonto dawadii nafta ahban
Kusoo dhawaada routine-kan part one. Part two ayuu yeela doonaa, waa yaabi doontaa. Heestaas waa heestii aan dhar ku dhaqi jiray waqtiga aan Soomaaliya joogay. Heesihii aan dharka ku dhaqi jiray markaan Soomaaliya joogan adduunka ayagaan ugu jeclaa, mana iloobo, ma fahanteen? Marka afkan ka qaadayay, editing-ka lasoo galay. Soo dhawaada, waa subax aad iyo aad u horeysa. Wiilkayga warsamaha inta soo qabtay aan qubeys waxaan ku siiyey wak kaamilaan soo qabta, haddana qubeysaan waxaan ku siiyey wash. Marka ciyaalkayga u qubeeyay kabacdi, Ilaaha ugu dhaariyay, gurigeyga haddaa aragtaan yaabka adduunka inii shidmaaya, waayo xoogayga dhan waxaan saarayay dadka ila joogay oo iisoo martiyey, maadaama ay ahaayeen dad aad iyo aad u qiimo badnaa, inay dareemaan gurigooda ayagu ay leeyihiin, inay joogaan, inay dareemaan nafis inay ku jiraan. Banaanka ayaa u wadaayay. Marka sidaa rabtiin yeelay sheekadu ahayd. Aniga marka hadda waxaa ii bilowday routine-keygii sanadka cusub iyo gurigeygoon rabo inaan waxyaalo badan ka bedelo. Marka gurigeygaan waxyaalo badan ka bedelayaa, waana hagaajinaya. Hadda inta inii soo hagaajiyo inay tuso wax dherina ma inii yeelanayo. Maalin dhaweyto anaa inta kaligaa meel fariistaa, waxaan mataqaana waxaa gurigeygi miyaa kan gurigeyga? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Geedkaasaa ujeediin lagu waaye, dadka yaqaan way yaqaanaan. Wuxuu la egyahay cidiyahaaga uu la egyahay. Hal kartoonoo adig kule egu ku jiray, lacagta laga soo bixiyana wax aad la yaabaysiin waa hadda inii sheego. Waxaa laga soo bixiyay 1800 oo karo baalkaas arkaysiin. Adigu waa $160 ama $170 ku dhawaada laga soo bixiyey. Aad iyo aad u fiican yahay. Warsame ayaa family-ku hadiyad ugu keeneen. Marka maasha Allah, ani skin care laga keenay iyo mataqaan xaba baraafuuna Warsame kaasaa loo keenay. Kaamilana geed kale jecleedaa loo keenay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ciyaalkayga caloosha u buuxsaday, waa u qubeystay. Maanta waxaa isla hagaajinaynaa guriga oo dhan. Waxaa kasta ayaa isla nadiifinaynaa, wax kasta ayaa isla hagaajinaynaa. Gabdhahayga sharafta badnaayow, waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo, ma ogtahay inay noo bilaabatay 3dii bilood ee horumarka? Aniga waxaan xiftiyey maanta 7 bisin, shalana waxaan xiftiyey 7 kale, 14 bisin ayaan Qur-aanka xiftiyey. Salaadii alarm-igii aan ku buuxsadana aad iyo aad ayaa ugu faa'iiday. Shalay keliya ayaa alarm-igii maqlin oo qandhi ahayn, salaad subax ka daahay, laakiin alxamdulilah alarm-igii aad iyo aad aan ugu faa'iiday. No more salaad iga tagayso. Waan sameeyey wixii saddexaadoo waan dhammaystira indhahayana. Biidnillaahi baari, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wiigan ayay ii bilaabanayaan. Birno Isniin iskuulka ayaa noo furmaaya. Talaadana itixaano aad iyo aad u adag ayaan leeyahay. Itixaanka ugu horeeya waa Norweji. Waxaana ku leeyahay dikt waxa la yiraahdo oo gabay ah, aad iyo aad ayaan u adag yahay. Waxaan rajeynaya guul aad iyo aad u fara badan. Daahiyadii ayaan soo fujiyey sidaa arkayseen, halkaas ayaan dhigay. Mataqaanaa kursigii maradii waa ka bixiyey, asagana qasaaladaa kusoo riday. Dhulkaygii waxaan ku tirtiray biyaro qandaca iyo waxyaroo shaambe eh. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan, kaaliska arag ayaa u hagaajiyey. Soo hadeertaana saa ujeediin, waxaan rabaa inaan haddana hagaajiyo kuraasteydii cuntada oo ayagana ba iyo hoog iyo jab iyo wareer iyo ooyin iyo kaadi iyo waxaan loo joogin laga qabadsiiyey ayaan ayagana dhaqayaa. Kuraastan cadcad hadday kuu taalo ee ay wax kaa gaaraan, waxaa jirto bahashaas Finish la dhahaa, ama waxaa lagu dhaqaa dharka cadcadaanka ee waxaa kaloo loogu talagal in lagu dhaqo kuraasta. Marka kuraas aa maradu ka bixin hadday kuu taalo oo bahashaas aad heli kartid, ku buufi. Shukumaan soo So waxaa sameynaysaa, waa ku dhaqaysaa. Kaaliska argay kusoo baxeen kuraastii, si fiican ayaa iskaga dhaqay. Kaarbiyada laftirkooda waan qaaday, mashiinkee soo daaranaya, dhulkaan dhigaya, waan tirti, waa dhaqaya waxaan ka gaaro. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, howl aad iyo aad u adag ayaan ku jiraa. Saasay taa howshaasna howl kale ayaan kusii dhex wadaayo. Ciyaalka banaanka igu ciyaaraya, daaqadaha ayaan ka fiirsanayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay, awoodda iyo xoogga iyo caafimaadkana siiyey. Haddana jikadii ama jikadii ayaan tirtiray, aan saytaa u tirtiray. Geedkan gabdha badan ay weydiina lugta lagu qabanayo oo biyaha wararka siina. Ani waxaan kasoo gatay Clas Ohlsonka kasoo gatay. So Clas Ohlson wadamo badan oo Yurub ayuu ku yaalaa, saa umaleynayo kule Scandinavianka dhan intaan wadan tagay wuu ku yaalaa. Alayla Denmark yaana tagin, ma ogeyn inuu Denmark ku yaalo, laakiin Sweden iyo Finland iyo Norway wuu ku yaalaa. So haddana jikada imaaday, jikada haddana kala aruurinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ha iloobin, qasaalada waxaa iigu jira aan kusoo shubtay alaabtii aan dharkii aan ka bixiyey, qasaaladu iigu jiraa bahalada barkimaha. Waxaan u geeyay 30, waxaan ku shubay daawada cadaanka, dharka cadaan lagu dhaqo aan ku shubay, iyo waxyaroo carfise eh iyo waxyaroo shaambe eh. Soo kabacdina waa waraya insha Allahu tacaala. Mashiinkaygii ayaan boolbool u kala furay, qasaalada ayaana dalaqu siiyey. Soo waxaan rabaa inaan igoo kaaliskaar ugu dhaqo. So maanta waxaa la yidhaahdaa maalinta nadaafadda adduunka. Kabacdi meesha qaadooyinka imaada, waxaa rabaa inaan design ka bedelo. Qaadooyinka dhana ka bixiyey, waan hagaajiyey. Kariidooyinkii aan soo bixiyey waa kala aruuriyey, qaanadihii dhana warar kala siiyey, degsiyadii wixii oo dhan. Kaaliskaar muuqaalka miyay runsanaysaa? 2 saac ku dhawaada oo ahaa. Acuudu billaah, 2 maalin routine socon. Adigu weligeen maaragteen 2 maalin routine duubaay, because gurigeyga dhan macalaa sariirihii aan go-yaasha ka rifay. War waxaan ku iri talabaad guriga qayb waxyaalo cusbaan kusoo daro, arki doontiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. So waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareey, channelkan iyo subscribe gareey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma bilowday go-aankaagii? Maanta January waa 5, beri waa 6, iskuullada dib noogu furmaayo. Okay, hal isbuucaa gudbay. Halkaas isbuuc saddexdii waxay meel ku qoratay, mid kamida tilaabadiisa ma qaaday? Aniga laba kamida ayaan tilaabadooda qaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hal midoo kalena waxaa in dhahay weygan gudihiis ayaan tilaabadooda qaadaa. Saddex imtixaan ayaan leeyahay, saddexda imtixaan markay dhaafaan ayaan tilaabadooda qaadi doonaa insha Allahu tacaala, waana dhamaystiri doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, Ilahay ugu guuleeyo. So marka adigu ma samaysay tilaabana ma qaadi? Commentiyadiina waan arkay, aad iyo aad ayaa uga helay. Waxaan aad iyo aad ugu farxoo kale, gabdho, inaad dhammaantiin rabtiin inaad Qur-aanka xifdisiin. Wax kasta wixii lagu bilaabo waxaa ugu fiican oo lagu bilaabo ugu kheyr badan waxaa waaye diinta Islaamka. Waayo haddaan dhahno waxbaan baranaynaa, lacagaa meel dhigaynaa, saanaan sameynaynaa, ma ogin waqtiga aan gaarayno. Marka waxa ugu horeeya oo aan ka bilaabayno waxay tahay mataqaana aakhiradeena iyo caafimaadkeena, inaan cuntooyin caafimaad la cunno, inaan fitamiino cunno, inaan mataqaana habeenka xilli hore seexano, inaan gym aadno, inaan isdaryeelno. Labadaas markii aan meel soo saarno ayaan usoo jeesanayna wixii kaloo mataqaana adduunya ah, laakiin aakhiradaada ka bilaab. Maasha Allah, waa ii jeedaa, mashiinka ayaan tirtira.
War gabdho, hawshu kow iyo laba ma joogto. Kan part one iyo part two yaa loo sameynaa maade. Tan part one iyo part two yaa loo samey doonaa. Fahanteen? Macalaa daahiyadii aa fujiyey, darbiyadii aan dhaqay, because labada kolaatay afarta diyahalkiisa aan iska dhaqaynaa. Dee ya 2024-ta bye bye aan dhahaynaa, wasaqda waa raacineynaa, ha wataan. Waxaa rabaa inaan ku wareysto. Interview diyaar mu tahay? Okay, maxaa ka aaminsan tahay dadka Soomaaliyeed? Adiguse maxaa iska aaminsan tahay? Baabuur baa meeshaan maraya. Adigu maxaa iska aaminsan? Dadka waxaa jiro dad aaminsan maanta in laga xun yahay, in la xanto, in la xasuusto, in lagu daysado, in la koobiyeeyo, in mataqaanaa la qoori laayahay. Dadkaas miyaa tahay? Mase dadka aaminsanaa tahay biniaadankiinis waxba dheereen? Dadka dhan waa isku wada mid. Dadka ma aaminsan tahay? Ani waxaa aaminsanahay qof kastoo bini aadana inaan waxaan haystay wax ka badan heli karo, laakiin ay jiraan dad aanan ku baraarugsanayn weli wadada horumarka, inay jiraan dad aanan weli isbedelka si dhaba aanan u samaynin, inay jiraan dad weli mataqaana naftooda ka shakisan, inay jiraan weli dad naftooda aanan aaminsanayn, dad aan kalsooni haysan, dad farxadda wax kale ka raadinayo. Laakiin qof kasta uu heli karo inta anigu maanta aan haystay in ka badan, waayo fursadaha dunida yaaloo dhan biniaadamku waa u siman yahay. Allah subxaana watacaalana biniaadamku wuu wada abuuray, laakiin dadku Way kala activesan yihiin, way kala maskax badan yihiin, wayna kala mataqaanaa alla aaminid badan yihiin. So dad waxaa jira Ilaahay aaminay, Ilaahay baryay, Ilaahay u dhawaaday. Ilahay wuxuu ku dhahay, "Iweydiiso, waan kusii doonaayo." Laakiin ma aaminsani inaan cid ka wax badanahay, ma aaminsani cid ka fiicanahay, laakiin kasta waxaa aaminsanahay inaan naagnimadeeda aaminay. Dad badanoo ilamida iyo dad badanoo iga hooseyna ay jiraan, inta iga hooseydana aysan ahayn wax aan heli kara inay waayeen, laakiin micnuhu ay tahay inaysan weli baraarugsanayn. Marka adigu maxaa aaminsan tahay adoo qalbigaada ka hadlaayo? Taas ayaan ku weydiiyey intaan daahan furfurinayay. Soo hadda way noo dhaqmeen sida aan dareemayo maryihii kuraasta, waayo boqolkiiba waxaan ku dhaqay may 22 daqiiqaan ku dhaqaayay, because ma rabin inay maryaha samad waaye ama waa fuluto inay iga halaabaan aan diidaaye, ama waa velvet. Marka daahyadan ayagana waxaan ku dhaqaayaa 40 daqiiqo biyo kululahan ku dhaqi doonaa daahyadan. Soo ama ayaga ku ceshto iyo inaan kuwo kale xirto ayay noqon doontaa, ku arkaynaa. So carpetkaygana, gabdho, aad iyo aad u wasaqoobay. Inaa hadda carpet soo gadana ma rabo, because anigay carpetya iisoo socdaan aan design gareyno aada u qurux badan. So carpetyadeeda adiga bil iyo bar kadib ay imaanayaan, waana carpetyo qasaalada la geli karo oo intaad maanta dhigatid aad beri dhaqan kartid oo dhiga kartid, oo kuwan maanta aan haysto ka fiican. Marka waxaa ii fiican inaan kuweyga iskasii macbileysto, iskasii dhaqdo, kuweyga kalena aan sugo. Laakiin guriga waxyaalo badan ayaan ka bedeli doonaa biidni Illaahi baari, nafsadeedana waxyaalo badan ayaan ka bedeli doonaa. Waxaan qori doonaa kooda 31-da December sanadkaas waxyaalaha aan sameyn rabay. Waxyaalo badan ayaan kala faa'iidi doonaa, waxyaalo badanna waan bedeli doonaa, waadna arki doontiin insha Allah tacaala hadduu Ilaa iraado. Adiga go-aanka kuugu adkaay ee aad sanadkan qaado muxuu ahaa? Suuse kuu saameeyey? Aniga go-aanka iigu adkaay ee aan sanadkan qaado, qof bini aadana qaado, ayaan sanadkan ku dhiiraday inaan qaado, waana aan qaaday. Sidii aan uga baqayay oo aan islahaa waxaas inaan sameeyo ku dhiiraday, sidaan uga cabsanayay iyo sidii easy igu noqdeen iyo miraha aan ka dhaliyana aaday u fududeed. Ma jiraan go-aan aad muddo ka baqaysay aad ku dhaqaaqday ee sidii aad filanayday si kaduwa kula noqday ee aad naftaada kalsooni badan ugu qaaday, sida aniga kaan sameeyey camal? Haddaba waa inkaasaa. Waxaana rabaa inaan iska dhaqo hawsha adduunkaa sameyna. Cunto ma kari karo, ciyaalka cuntaa u dalbayaa, because hawsha aan hayaa aada u adag. Birina waxaa imaa doono wiil insha Allah tacaala shirkadan dalbaday Norwegia beri imaaneyso oo rabta daaqadaha inay iga bedelaan, muraayadaha bedelo, nal bedelo, nalka kale weli waa raadinaya. Marka maadaama uu wiil beri xilli hore ku imaanaya, waa inaan maanta wax kasta diyaariyo, hawshan iska gabagabeeyo. Waxyaalaha keliya oo raba inaan barto waxaa kamid ah oo 2025-ta xooga saari doonaa sida wax loo xirxiro iyo sida guryaha loo dhiso inaan bartaan rabaa. Bas waxaan rabaa intaan dhul gato inaan guri dhisto. Beerteedaan rabaa inaan guri ka dhex dhisto.
Miday laabtu doonto dawadii nafta ahban daydayaa madaale lalalalaylalaylaylay lalalalaylalaylaylay. Miday laabtu doonto dawadii nafta ahban daydayaa madaale. Miday laabtu doonto dawadii nafta ahban daydayaa madaale lalalala. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta.
Walaa horta siyaasadda sida anigu ku aamin ka tihiin hal wax kama fahamsanin, adduunyada dhan way ugu fatagedisantahay.
Maasha Allah, musqushaa imaaday. So waxaan kasoo guraya waxaa waaye bahladii oo kuraasta. Kabacdina waxaan ku gurayaa daahyada ayaan ku ridayaa, waa hurgufayaa, waana warwarayaa. Kabacdina waxaan sameynaya inaan guriga dhaqmadiisa sii wado. Maanta Warsamey Kaamilaan rabaa inaan u dirsado cunto. Warsame u yeeray, waxaan ku dhahay ila sameey, waa ila sameeye. So waxyaalahaas markaa sameynaa Warsame u yeeraa, kaale ila sameey, kaale ila yeel, kaale ila fur, kaale ila qor, kaale ila sameey, because waxaa rabaa hadhow gurigiisa inuu mas-uuliyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan iska saaro, oo markuu arka xaaskiisa wax culus wadowdho oo dhig anaa sameynaa, oo yeel anaa sameynaa. So waxaan u sheegaa, nin baa tahay, waa inaa waxaa sameysaa, wiil baa tahay, waa inaa waxaas qabataa, wiil baa tahay, waa inaa Mas-uuliyadda nin inuu mas-uul yahay inuu noqdo ayaa rabaa, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana wax hooyo kasta oo Soomaaliyeed mas-uuliyad maanta ka saaran inay ilmaheeda barto siday gurigooda beri ugu dhaqmi lahayn. Ma aan just keliya inaan barno gabdhuhu siday mataqaanaa nimankooda u dhaqa lahaayeen. Wiilka laftirkiisu siduu xaaskiisa u dhaqa lahaay waa inaad bartaa in la eg inta aad gabadhaada baraysid nolosheeda iyo gurigeeda. Laakiin naakaalay cunto karis ka baro, nin baa ku sugaaya, no, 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 no. Gabadhaada, wiilkaagana waa inaad u bartaa inay xaaskiisu uur yeelan karto, inay xaaskiisa umuli karto, inuu aaba yahay, inuu mas-uul yahay, inuu ubadkiisa iyo gurigiisa iyo xaaskiisa asagoo uu mas-uul ka yahay, oo noqdo nin muddo kale oo mas-uula oo xaaskiisa u naxariista. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu ka shaqey jiray, dharkiisa ayuu dhaqa jiray, dharkiisa ayuu tolo jiray, xaasaskiisa ayuu caawi jiray, caruurtiisa ayuu jeclaa. Waxaa xadiis maalintu dhegeysanaya inay Faatima marka u timaada aabaheed oo madaxa ka shumi jiray, inuu xaasaskiisa u wanaagsanaa, inuu ahaa mataqaanaa qof aada u raxmad badan. Maxaa diida marka inaan wiilasheena u barbaarino inay xaasaskooda caawiyaan, inaan u barbaarino inuu wiilkeenu noqdo baari gurigiisa ku wanaagsan? Sababta Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri, nin waxaa ugu fiican kaxaas gurigii dumarka u wanaagsan. Dumarka nabigu wuu karaameeyey, meel sare ayuu geeyey, diinta ayuu kula dardaarmi jiray. Waa inaan caruurteena u tarbiyanaa si ay gurigooda beri u dhaqdaan. Waa kaasaa Warsame barkamiyuu soo qaaday. Waxaan ku dhahaa saar, asaga kaarbeedka la dhigaayo, cuntada doon, qashinka tuur, adeeg inta keena gurigayga faranjiirka asagaa cabeeyo, guriga hadduu nooga soo hormara asagaa sii kala aruuriyo. Waxaan rabaa inuu wiilkaygu anigu mas-uul noqdo. Waxaan rabaa inuu aniga wiilkaygu noqdo wiil mas-uula. Waxaan rabaa inuu wiilkaygu maalinta yowmal qiyaamo markaan geeriyoodo ubadkiisa uu koriyey oo wanaagsan, hadduu Ilaahay tarmiyo, ay iisoo duceeyaan. Waxaan rabaa sida maanta anigu ayeydii aan uga sheekeeyo oo ay usoo korisay labadeeda ayay waalidkay wanaagsan usoo saartay, ayaan waxaan rabaa inay caruurteydu berri iigu soo duceeyaan. Marka caruurteyda waa siba wiilkayga aad ayaan xooga u saaraa, waayo gabdhahu waxaan ogahay hooyo khayr mas-uul kastay tahay inaysan ubadkeeda meel cidlaa uga tageynin, laakiin aabayaasha Soomaaliyeed waxaan ku arkay inay caruurtooda banaanada ku dayacaan. Marka ma rabo inuu aniga wiilkaygu uu gabadha uu qabo, hadduu furo iyo hadduu qabo, uu caruurtiisa ku dayaco. Waxaan rabaa inuu wiilkaygu uusan aniga inta xaaskiisa furo uusan aniga naxariista iga soo raadin habeenka xala tagay. Soo guriga markaan gabdha soo dhameeyey, Warsamaa u imid, leega kala wadana furfurtuu sameysanayaa. Kabacdi waa soo adeegay, waa ii jeedin, adeeg ayaan kala bixina, asaga ayaa iskala farta ayaan ka saaray. Waqti usoo kac uu hagaajinaya, waxaas oo ka cabsan iga daadaadiya anigu hagaagsaday. Soo waa kaasaa iga garab shaqeynaya, shaqadiisa ayuu qabsanaya. Yose kula ahaanin Kaamilnaysa guriga joogan, way joogtaa, sigisaan ayay kala aruurinaysaa, kastuumooyinka bahalkooday soo qaaday, biyo kululaan la dhigaa, meelay ku shubee, sigisaantana meelay ku diyaarinaysaa. Asaguna guriga ayuu iga caawinaya. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay ubadkayga ha ii daayo. Juhdi badan ayaan geliyey. Waxaan ka rajeynaa aakhiro iyo adduunba inay anfacaan. Kaliga inay anfacaan maan, waxaan ka rajeynaa inay ummadda Soomaaliyeed anfacaan, ee hooyo kasta oo Soomaaliyeed caruurteeda aysan meel cidlaa uga tegin, insha Allahu tacaala. So adna waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareeyo, channelkan iyo subscribe gareeyo. Bokiskaas aad iyo aad u fiican yahay, buskudka ayaan ugu shubaa, waana buskudka aan iskuulka caruurteyda markaa cuntada diyaarina ugu rito, waana buskud aana wax sokora lahayn oona caruurta dhib gaarsiinaynin. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaanadan ayaan rabaa inaan kala hagaajiyo, gabdhihii quruxda badnaayo. So waxaa kaa codsanaa muuqaalkeena ila gareedid, channelkana iyo subscribe gareys. Muuqaalkan part two ayuu lahaa doonaa, gurigana part two ayuu lahaa doonaa. Sidaa u sameeyey geedka buskutka aan geliyay aad iyo aad u fiican yahay. Haddaad hooyo tahay, ilmaha macmacaan kugu diyaarsada, dhab ayuuna isku dhahayaa. Temu ayaan ka dalbada, abaayo, ka dalba insha Allah tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Dantaada aqoo, hoos isku fiiri, gurigaaga ogaaw, Allah subxaana watacaala ka baq, xaas wanaagsan noqo, hooyo wanaagsan noqo insha Allahu tacaala, gabar baariyadoo waalidkeedu baariya noqo, dariskay dadka islaamkuna ha kaa ammaan helaan. Iisoo duceey, anna waan kusoo duceynayaa. Ha iloobin inaan ballanay, maashna aan ballan leenahay. Soo dhawaada.